Tababarkan ay soo agaasintay shirkadda Gargaara ayaa soconaya muddo 5 maalmood ah, iyagoo ay ka soo qayb galeen howlwadeenno gaaraya 50 qof oo ka kala socday toddoba ka mid ahi bangiyada ugu waaweyn dalka. Tababarkan ujeedkiisu ahaa in sare loo qaado xirfadda howlwadeennada bangiyada Soomaaliya, hab farsamo ee bangiyada maalgelinta sameeya ay ula tacaamulaan bulshada iyo dejinta istaraatiijiyo fulin. Tababarkan ayaa ka caawiyay Machadka Bangiyada ee Kenya ee loo soo gaabiyo KIB ayaa waxay fursad u noqon doontaa howlwadeennada ka howlgala bangiyada Soomaaliya, kuwaasoo ka caawin doona inay bulshada ay si hufan ugu shaqeeyaan. Tababarkan oo markii labaad la qabanayo waxa uu ujeedkiisu uu yahay in howlwadeennada ka howlgala bangiyada kala duwan ee dalka ay helaan khibrado si ay u horumariyaan shaqadooda.
Tababarkan wuxuu ahaa mid ay soo qaban qaabisay hay'adda Gargaara, waxaana ka caawinayey Kenya Institute of Bankers oo KIB oo Kenya ku yaalla. Waxaa loogu talagalay dadka saraakiisha bankiyada Soomaaliya ka shaqeeya in ay xirfadooda maarata kor ugu qaado, iyagoo marka horeba ahaa dad aqoon u leh, laakiin profession kasta ama shaqo kasta wuxuu u baahan yahay mar in maaragtay marka muddo la joogaba la cusboonaysiiyo, waxyaabaha cusub ee ku soo kordhay lagu kordhiyo. Haddii aad xitaa ka shaqaysid, aad xaaba gurtid, waxaad u baahan tahay faaska aad ku shaqaynayso inaad marba maaragtay sii soofayso si ay wax weyn kugu geyso. Marka ama haddaad dhakhtar ahaw ama injineer ahaw ama xisaabiye ahaw, shaqo kastoo waxaad u baahan tahay marka muddo la joogaba cusboonaysiin. Marka tana waa cusboonaysiin weeye.
So when we come and work with organizations like Gargaara and the banks in Somalia, we want to help create the capacity that is required to be able to enhance what is already growing and what is already existing in the banks in Somalia. So, whether it is training around credit risk, credit management, compliance, whether it's credit around AML, and especially focusing on the SME sector.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen qaar ka mid ah howlwadeennada bangiyada.
Soomaaliya. Waxaan dhab ahaantii aada u soo dhaweynaa tababarkan ay qabanayeen Kenyan Institute of Bankers iyo Gargaara ay soo agaasintay oo loo qabanayay bangiyada dalka ka jiro dhan. Ka bangi ahaan, annaga iyo tiimka kasoo qayb galay si weyn ayaan uga faa'iidnay. Trainingkan ma aha kii ugu horreeyey oo ay qabtaan KIB iyo Gargaara. Waxaa jiray mid ka horreeyay asna sidaan oo kale loo qabtay. Dhab ahaantii wuxuu wax weyn ka bedelay qaabka aan u fikirno ama aan u qiimeyno codsiyada ka imaanaya macaamiisha. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in tababarada noocan oo kaleeta ay soo laaban doonaan haddii la yiraahdo mustaqbalka dhow.
Run ahaantii aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan yani halkan nagu soo gabgaboobo trainingkii noo soo bilaabday 24-ka bisha maalinta Axadda. Maanta oo ah 28-ka bisha oo maalin Khamiisa ayuu noo soo gaboobay. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinaynaa qoladan Gargaara Company Limited oo noo soo yani invite garaysay iyo sidoo kale qolada bixisay trainingka ee Kenya Institute of Bankers. Runtii waxaan dhihi karaa waxay tahay waa wax aad loogu baahnaa. Trainingka wuxuu isku jiray laba qeyb, qeyb oo ah capacity building iyo qeyb ah aqoon isweydaarsi oo labada dhinac ah. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay tahay wax loo baahnaa in ay Gargaara ay sameyso. Anigoo ka socda Amaana Bangi oo yani waxaan u arkaa inay tahay wax loo baahnaa inay muujiyaan. Runtiina waxaan ku dhiirigelinaynaa performancega ay noo sameeyeen. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin.
Wax badanaan runtii ka faa'iidinay. Waxyaabahan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah, annaga waxaan ka shaqaynaa maalgelinta iyo kor u qaadista dakhliga dalka. Waxaan isla korfaynay intii uu socday tababarka waxyaabo aad u sarreeya ay ka mid yihiin horumarinta dhanka dumarka, wax soo saarka dalka, maalgelinta dhanka caafimaadka, xoolaha iyo malayga. Tababarkan sidoo kale waxaa laga faa'iiday skills iyo khibrado badan oo ka imaanayay lectureradii la bixinayay iyo isdhexgalkii ka dhexdhacay bankerska meesha iskugu imaaday dhammaantood.
My name is Khadija Abdi Hassan. Waxaan ka socota IBS Bank and I'm at the investment department. Today, horta, I'm very happy to be part of the trainees, to be trained by the Kenya Institute of Bankers, and I'm very grateful for Gargaara and the World Bank and the Ministry of Finance for organizing this kind of training.
Maanta, maasha Allah, waxyaala maanta aan bilownaa barte aan barnay waa yani we learned something good like the SME strategy and product development. Yani waxaan u sameysay practical ahaan qof walba. Yani waxaan sameynay today and we wrote a strategy, sidee strategy lagu sameeyo iyo yani from A to Z.
The technical training assistant, we've been learning about product development. We've been learning about Sharia issues and the application in the SME sector. We've been learning about financial analysis for medium and small and medium enterprises. From this now, it will help us develop products that are suitable for the market. It will enable the banks to develop strategies that will make it more competitive into the market, and it will increase the financial inclusion and empowerment of small businesses, especially those are run by women. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Ismaaciil Sheekh Cali. Waxaan ka socdaa Daryeel Bank. Waxaan ka soo qayb galay technical training oo technical training assistant. Waa tababar loogu talagalay in bangiyada Gargaara ay ka caawiso habka yani waxa weeye ay ula macaamili lahaayeen oo macaamiishooda, habka ay haddii Ilaahay kuu ron yahay ay ugu tababaran lahaayeen qaabka yani lacagaha iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo nidaamkaas. Runtiina waa bangiyo badan baa ka soo qayb galay, waana training aad u muhiim ah oo heer sare ah oo levelkiisu aad u sarreeyo.
Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Deeqalfo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.